Walaalaha qalbiga, nagu soo biira adigoo aad u mahadsan.
Gabadha hadda ugu dambeysa uu qabiyey yaa meheriyey? Dad islaameed. Anigaa meheriyey, walaalahay la dhashtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclaa, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Mubaarag. Waxaan hayaa maanta muuqaal aad iyo aad u xasaasiya. Qof walba oo baraha bulshada jooga wuxuu ku joogaa siyaabo gooniya iyo macno gooniya. Bal qoftaani sidaan ayay ku joogtaa baraha bulshada.
Sariirtayda maxaa usoo gata cuseebka lacagta intaan kaaga qaaday? Way iwastay, way iwastay, way igu fariisatay. Tan kale maxaa iinabe? Waxaas dhan ciilaabay haa ilaa hadda, ilaa haddaba ka qaraarsanayay. I didn't, wallahi I did not. Waxaas ani ma sameynin.
Sidaas ayaa lagu joogaa baraha bulshada Soomaaliya. Adiga yaabi doontiin muuqaalka waxaa nin dhamaystiro wax ama kaaga argi doontiin. Waa dad arrimihii privateka dadka isqabay oo kala tagay, wixii privateka u ahay ayaa haddeer baraha bulshada lagu soo bandhigaa oo dadka laga gadaa oo laga dhigaa muuqaal lasoo diyaariyey. Bal sidaan ayaa baraha bulshada lagu joogaa. Wax adiga yaabi doontiin muuqaalka dhamaysta, dhamaysta muuqaalka.
Marigiisee lahaa wallahi caadi caadi usii waala. Haddaba waalatabo waa dhima lahayd, waa isdil lahayd xilligan hubaa. I'm sure xilligaan ma soo gaari lahayn. Jaaniska sidaan kugu heli lahaa, wallahi inaa soo gaari lahayn. Soomaaliya waxa u sheegay naagta way wastay, naagta way yeeshay. Even haddii even xataa aan sameeyo, shaqadayda wayno. Marka adi wax wasi wasi in lagu waswi fiicanta, laakiin labadiba waa kaa waayey. I'm sorry, I apologize myself, I apologize my body, I apologize my waxayga because of ma helino. Adna ima kala kicin, anna waa ku kala kicin waaye. Way ii noqon weyse. Maxaan sameeyaa marka? Way
Adduunya wallah waa yaab yaab waa asxaabe. War naagtan ujeediin waxaa la yidhaha Malyuun Roble, waa taqaaniin. Ninkan hadda u booteynayso wax walba ku subinayso waa nin ay kala tageen waay. Marka wixii lasoo wada cuni jiray, wixii lasoo wada maray, in haddeer aad ku fafaanto, aad sheegato sariira ku gada, saanaa kuu subiyey, saanaa ku yeelay. Bal qoftaani baraha bulshada ayaa ka kaxaysa. War waxaa wixii dhalaawo baraha bulshada, qofkii dhalaa ka kaxayso. Waxaan wax bulsho loo hor imaada ma ahan. Arrimihii privateka oo Ilaahay yidhi hal dhooro ilaaliya, sirtaan dadka isqaba ha ilaaliyaan, Ilaahay nagu faray, ayay soo bandhigaysaa dadka ay ka gadaysa, ka dhigaysaa muuqaal. War waxaan baraha bulshada laga qabto.
Jaah ma kasaay waxaan dhaho iisoo qor sorry no. Wallaahi bilaahi tallah. Habar baa waxay tiri mana wasni warnay raac. Wallaahi wabilaahi yaa mahmaa Soomaali waa mana wasni warna i raacay tiri.
Laba qof oo reer diiniya baa iska kay dhashay. Aniga guurkayga ma qarsoomo. Wixii aan guursanayana waa la arkaa. Markaan guursanaya hadda anoo ku mehersanaya maqaayad iyo hool isku dhegan meherkayga ku samaysanaya ee shiiqa masaajidku ila fadhiyo, gabadha hadda ugu dambaysoon qabay waa la arkahayay, laakiin
Gabadha hadda ugu dambeysa uu qabiyey yaa meheriyey? Dad islaameed. Anigaa meheriyey, walaalahay la dhashtay. Oday uu wacday lacala maba qabiyaba naagtaas, waa ii jil caadiya. Laakiin even Denmark maqaayad restaurantiga haddaa
Muuqaalkaas kale lama dhamaysan karo, waa muuqaal aad iyo aad u xun waaye. War gabadhaani waa waalatee, waa masartay. Baraha bulshada laga qabto. Waxaas qof sidaas ku hadla adduunyada leeyahay ma maqlin. Waxyaabaha privateka sidii horta maba lasoo bandhigaba. Nin ay marna kala tageen ilaa haddeer maaragtay ku masarsan tahay. Marka asxaabe, muuqaalkan hala share gareeyo. Baraha bulshada sidaan ayaa ku joognaa, waa aragta dadka sidaan ku joogaan. Dad ka daran waa nooca nooc ka daran ayaa arkaysa gabadhaani. Marka baraha bulshada anaga si qaldan ayaa u isticmaala haddaan Soomaali. Marka muuqaalkana hala share gareeyo asxaabteeda. Channelkan waa channelkeena, subscribe iska taabta adigoo aada u mahadsan. Bye bye.